Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waa Champions League night, semifinaalkii labaada la ciyaaray. Hambalya Borussia Dortmund kadib markii uu soo baxeen finalka. 1da bisha Juun waxay joogaan finaalaha, waxay sugan doonaan Real Madrid iyo FC Bayern Munich kee soo bixi doono. Ciyaarta way soo ilaatay, 1-0 ay kusoo ilaatay. Qeybta labaad xagga Mats Hummels, rugcadaaga Jarmalka, madax shabaq kuubsada kubad uu soo koreysay Julian Brandt. Paris Saint-Germain ciyaartan, saaxiibada qiimaha badan, 40 labada lug waxaa le marka la fiirsho dhowr iyo 40 attempt isku dayeen, laakiin wax kasoo baxay male. Ciyaartan keliya 22 isku day sameeyeen, saddex jeer ay qoriga goosh ku dhufteen, laakiin Borussia Dortmund waa koox aan loo geli karin, solid ee xilli ciyaareedkan, seasonkan Champions League waa naadiga ugu difaac adag. Lix kulan ee clean sheet baxeen, iskaarsana maysan ku imaan. Kooxdan waxa waaye ma dhamaato caadiya, waa sababto adkaysigooda inaba caadima. Group stage waxay kasoo baxeen groupka dhimashada, waa ka warqabnay AC Milan iyo Newcastle iyo Paris iyo Dortmund group wada galeen. Paris iyo waxaa soo baxeen Dortmund, Milan iyo Newcastle gurigooda iska aadeen. Paris xitaa Dortmund markay la ciyaareen kulankii lagu ciyaaray Parc des Princes, 2-0 ay kaga badiyeen. Xagga markii la tegay barbardhaca la galay. Dortmund marka maba cabsadaan banaadigan, season qurux badan ay qaadanayaan. Haddana waxayba laqeen Paris Saint-Germain labada lug, home iyo away, 1-0, 1-0 lagu garaacay. What a performance Edin Terzic kooxdiisa ay sameeyeen. Mats Hummels, rugcadaagan Jarmalka, wuxuu muujiyey in dabcan marnaba aan laga maarmin. Anigu waxaan qabaa xataa Jarmalka Yuurada ha soo wataan, maadaamay martigelinayaan, Hummels oo kale waa u arageen lahaa. 35 jir uma eka ninkan. What a tackle! Halfka hore kubad uu isdhahaya dhali, Mbappe uu tartiib ka taabtay. Hadda wuxuu sameynaya kubad kale oo Ousmane Dembele soo gooyay garaba xerada ganaaxa, dishotada horteedu foul kula galay, jaalow qaata, problem male, kubadda iska khasaariyeen. Dhinaca kale intuu soo baxo Hummels wiido keliya waa uu difaacyada kasoo hormaro, kubad oo boxka banaanka ah nin haysto ku tagaa oo ka jalaafeena ama ka xogaa. Markuu kubadda qabsaday iska badiya sida uu ciyaaray. Hadda waxaan ka sheekeynaa nin 2014 Jarmalka u qaaday koobkii adduunka oo quarter finaalihii Faransiiska teesta ka dhashay, World Cup winner ah, banooniga intuu soo ciyaari karo soo ciyaaray, still laga maarmin la waa veteran ugu cadaa aan laga maarmin waayo. Ciyaartan outstanding performance sameeyey. Kulankii horena Hummels man of the match ku qaatay. Haddana legendiyada Borussia Dortmund markii ugu dambeysay finalka ay tagaan 2013 qayb ka ahaa, tonightna kaalin weyn ku lahay, kulanka horena kaalin weyn ku lahay. Laakiin Dortmund waxa waa team work waaye. Waxaan asiga usoo qaadanaya waxay tahay da-da uu jiray iyo waxa uu sameynaya. Team workan caadi ahayn waa nin kasto credit ku leeyahay sida kooxda u ciyaaraysa, goolayaha laga bilaabo, afar difaaca, qadka dhexe Emre Can iyo Sabitzer, Dalen Brandt oo kubadda markuu qabsado laga qaadan karin, Karim Adeyemi orodkiisa, Niclas Füllkrug oo kubadda celin karo, Sancho xoogaa caawo average average iska ahaa, sidii la rabo lavish ma uusan ahayn, laakiin 25 dribbling hadda sameeyay Champions League xilli ciyaareedkan waa kan ugu goysmada badan. What a performance asigan uu sameeyay! Laakiin inkastoo habeenka hore siduu balaayo u ahaa caawo uusan u ahayn, laakiin Dortmund markuu garsoorka seerida ciyaarta uu yeeriyey waa dabaaldegeen, weliba taageerayaashay soo raaceen ay dhex galeen dabaaldeg, celebration aan caadina sameeyeen. Marka waxay ka dhigan tahay 2013 ugu dambeysay finalka Champions League, 11 sano kadib they are back to London ay ku laabanayaan. Waxaana aniga saadaashan dhiibday xasuustiin, waa isla soconaa caawi iyo maalin isla soconaya, saaxiibayaal. Dortmund iyo Paris markii la isku aaday, ana waxaan dhahay aragtideeda waxaan qabay Paris Saint-Germain iyo Dortmund inay Dortmund soo baxay, tiya dhacday. Waxaan sugan doonaa Bayern iyo Real Madrid. Ani waxaan qabay all German clash inay dhici karto mar labaad, repeat ay dhaceyso sidii 2013 madashana Wembley. Waxaana soo laabteen laba koox Jarmal, dareen noocaasaan qabay. Hadda Dortmund waaba ka dhabeeyeen. Bayern sugan doonaa. Bayern huge task u taal, shaqaan caadiyan, garoonkooda 2-2 kula galeen Real Madrid. Haddii habeen dambe ama ay qaraabtaan iska dhacshaan Realne, calafkooda leeyihin final usoo baxaan, laakiin waa adagtaa isleeyahay. Si kastaba ahaata ani taydan ku dheganay, hadday ila gadoonto xataa no problem. Waxaa waaye semifinaalka midna waa saadal, midna waa qalday. Ii toostane hambalay idinka raba caawa xataa inay soo hambaliyeysiin, waa sababta Mbappe iyo Paris waa cunay. Ani saadaasheed waxaan waxba umahay, tiyaana dhacday. Ciyaarta qiimaha badan, Rio Ferdinand ciyaarta markay soo ilaad kadib wuxuu dhahay Dortmund 180 daqiiqo, 180 daqiiqo wuxuu dhahay u qalmay inay soo baxaan. Tactical wuxuu dhahay master class Edin Terzic kooxdiisa. Weliba xitaa wuxuu dhahay Paris waxay u ekaadeen average team u ekaaday hal Mbappe banooni ku raadin. Mbappe markuu helane ama Hummels ka bolo gareynaya, Schlotterbeck qashqashaada, Emre Can kusoo gaaray. Mbappe haristiisa labada ciyaar buu way soo koobeen Borussia Dortmund, inkastoo isaga xitaa qoriga goosha lugta horena ku dhuftay, caawan uu ku dhuftay kubad reflection ahayd. Dhinaca kale laakiin Vitinha darbo uu riday goleya xitaa uu arki waa qoriga goosha ee ku dhacday. Ku kale xitaa wuu jiray darbo gantaal uu gama Nunes, isagana qoriga goosha ku dhacday, garabka bidix ka ciyaaro. Yes, Paris they had chancekooda way heleen, effortkooda way sameeyeen, laakiin ka faa'iideysan. Balse this team Borussia Dortmund sida u ciyaarayso commanding performance, qalqal kuma jira, cabsi malan, kubadda la qabsana, waa la bilaab build upka dhexda laga qaadana meel kasto. War team diyaarsan waa kooxdan. Aniga waxaan qabay afarta kooxood ee Champions League qoratuurka markii loo sameynaya, waxaan aaminsan aragti ahaan naadi kasta oo Dortmund ku aadaysan inay ku farxayso Paris. Marka hadday Dortmund reebi waayeen, yee kaloo reebayaan?
Bayern iyo haddii ku aadi lahaan Real ay ku adkaan lahayd, waxaan isdhahay Paris at least Dortmund waa reebi karaan. Laakiin Mbappe, saaxiib, iska bax meeshan, waxu ma yaalaan. Real Madrid koobkaagama sokeeyaan Champions League haddaa ku riyoona sidaan qabaa. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay marka la fiirsho ciyaartan waxyaabaha laga hadla waxaa qaybka Mats Hummels wuxuu noqday saddexda ciyaartoy ugu da'da weyn wuxuu soo galay Champions League semifinal gool shabaqa gaarsiiyaan. Raggaas odayaashana waxaa kamid ah soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Ryan Giggs oo asigoo jiray 37 sano iyo 148 mama shabaqa gaaray 2011 finaalihii Champions semifinalka Champions League ahay. Edin Dzeko asagana 37 sano iyo 54 mar soo dabcan da'daas jiro Man City shabaq u gaaray semifinal Champions League. Mats Hummels 35 sano iyo 143 maalmood. Dhinaca kalena Edin Terzic waxaa lagu ammaana waa tababaraha saddexaad ee taariikh ahaan Borussia Dortmund final soo gaarsiiyey. Ottmar Hitzfeld soo gaarsiiyey 97-dii, koobka wuu qaaday. Jurgen Klopp baa keenay 2013, koobka waa laga qaaday. Haddana waxaa le Terzic koobka ma qaadi doona maadaama 2024 finalka Borussia Dortmund uu usoo saaray. Dhinaca kale tan Hummels waa markii ugu horreysay kulan ka tirsan Champions League knock out uu shabaqa gaaray tan iyo Febraayo 2013, markaas ay Shakhtar Donetsk la ciyaareen, markaasna finalka gaareen, caawana finalka usoo baxeen. Marka Dortmund waa shaqaysteen ciyaartan, waxay ahayd marka ciyaar geesinimada ay muujiyeen kooxdan. You can't imagine, maba cabsanayaanba. Waxaa waaye this team waxaa ka go-an inay dabcan koobka ku guuleystaan sida u ciyaaraan, kartida raganimada ka muuqato. War Dortmund loo cimaamada caawa, hambali hala soo dhawo, outstanding performance same, ma kala liitaan dhalinyarada ay wataan, waa geesiyaal. Sancho xabsigii Tanaawi kasoo baxay ja hadda he is Champions League final joogaa. Ten Hagna ujeedna xitaa Europa League, Conference League la ay iska baday Champions League inuu usoo baxo kooxiisa United soo saaray. Marka Sancho wuxuu leeyahay waa ka reestay problemkii Ten Hag, balaayadaas dambe yaana ku laaban inuu taagan yahay. Jadon Sancho waxaa leeyahay hadda, saaxiibayaal, Champions League final ayuu soo gaaray. Manchester United waxaa la siis waxaa ku qoran meeshan: "Jadon Sancho has reached many Champions League final as Man United have won Champions League games this season." Hal ciyaaray Champions League Manchester badiyana le seasonkan, Sanchona finalku uu joogaaba uu soo gaaray. Marka waa ka reesta waa Manchester United sida hadda muuqato ninkan. Marka Borussia Dortmund waxaan leenahay hambalyo. Aniga weji malihi, all German clash rabaa finalka inay isku soo baxaan, gambaraan dhigan doonaa, Bayern la jira aan taageersanahay. Haddaan Real reebna waa kaasa sidaan rabna waa, haddaan reebi waanane problem mala. Waxaa waaye ilmo aabahooda ka weynaa Real koobkan ayaga u talshaan, laakiin I think waxaan isleeyahay FC Bayern Munchen waa dagaalami doonaan, mana yeeli doonaan. Dabcan waa laga badin karaa, laakiin waxaan isleeyahay Tuchel iyo kooxdiis nafta dhigan doonaan sida feelinka aan qabo. Saaxiibayaal, Paris Saint-Germain flopka ugu weyn ee caawa garoonka kusoo galo hadda baraha bulshada lagu dhagan yahay Twitterka waxaa waa Goncalo Ramos, laba gool uu cunay. You can't imagine. Waa markaan dhihi jiray waa meesha aniga ay gaana dhalan lahaa markaan dhihi jiray markaanoo kale waa aniga striker waa iska laakiin oday salax iska ciyaar meelahaas ahayd. Jackson ayaan dhaxaas ku dhagay semifinalka, waa xasuusteen FA Cup-ka fursadihii clear cut chance uu ka khasaaray Chelsea. Waxaan dhahay haddii meesha ligeen lahaa kooxa baa ku tuuran lahaa. Caawana sidii oo kale Goncalo Ramos kubada loo soo dhigay, deep line la soo dhigay, goosha horteeda waa tana, hawadu marsi, xitaa goolayaha kuma garaacin, qoriga goosh kuma dhufan. Waxay ka imaada dhinacan midiga ka imaada, bidixa haddana laga keenay isla same kubadii oo kale hawadu marsiiyey. Sababta marka niyo lacagta laga soo baxshan waxaa waaye 90 milyan meelahaas ka badan laga soo baxshay Benfica laga keenay. Wiilkii maba ahma koobka adduunkii saddexdeedii ku tuurtay ciyaartii Switzerland CR7 loo fadhiisay. Benfica markuu joogo aan la celin karin. Asiga dhan wuxuu noqdaba doora biyo ku dhacday ama indhuhu taagtaaga, meel uu aadama yaqaano, xataa yaa ciyaarta kaa bixiya ka gaartay. Waana la iska bedel naga baxo dha Luis Enrique, balaaya kugu dhacdee haddaaba sante maba kugu soo bilaabi lahayn. Anyhow, Bradley Barcola iyo Mbappe inuu iska ciyaara u dhaantay iyo Dembele. Midda kalena maxaa lagu nacay Kolo Randal Muani? Maba arkiiba waayo ninkaas loo ciyaarsiin lahaa, waxaan dhan waa ka fiican yahay Muani, hadduu dheelsiin lahaa waxaan isleeyahay kuma khasaari lahayn. Anyhow, hadda Paris Saint-Germain seasonkooda fashil ku socda. Aniga Luis Enrique kama yeelay. Shalay wuxuu afeefanaya, wuxuu dhahay haddaan harna xataa Champions League fashil ma adeer fashil waay. Anima League Cup iyo French Ligue 1 igu qancine makaa yeelay. Meeqa sana laga qaadayo? 11-ka sano ugu dambeysay, 12-ka sano ugu dambeysay, 11 jeer French Ligue 1 qaaday, maba loo baahnaba. Koob kaloo jalmada waa qabaan ayaga, League Cup camal ciyaaraan, French Cup baa jira, waxaasna waxay tarayaan male adiga le ku qubaysa ma ahane. Laakiin Paris Saint-Germain missionka ugu weyn ama ultimate goalka ay leeyihiin waa in lagu guuleysta Champions League. They failed, waa fashilmeen. 2020 ee final imaadeen, waa laga qaaday. Hadda attempt kale sameyn, laakiin waxay soo kordhisay malahan, isku daygoodii meel cidla ayuu ku dhamaaday. Saaxiibadii baraha bulshada u jeeday sida Maxamed Cabdiqaadir Jamuuniyo kale oo aad u salaamaya wuxuu dhahay habaarkii Barcelona kasoo baxeen. Asxaab kale ujeeda dhahay habaarkii Barcelona kasoo baxeen. War saaxiibyaal, habaar ma jira. Paris Barcelona qabteen waa iska dhacsheen. Barcelona hadda wax tarayaan Ayaga isreebeen, away kusoo badiyeen, garoonkooda imaaday, aruuqa dabcan roosi idinka qaatay, fursada iska khasaaraysa, waa lagu soo laabtay, beerkan kaga dhacay. Habaar marka ma jira, habaar sheegaysin 10 inkaar darabtin rida, laakiin in terms of footballing wise waana ka badiyey. Paris chance-kooda waa ka faa'iidaysteen, idinkana xagga ku badiseen, intaan lagu garaacay. Marka habaar inkaara sheegaysin weligiin waxaa rabtiin habaar de habaar wax lagu taraayo. Bayern Munich sideed gool idinku dhufataa, inta habaartiina Champions League weyn, Liverpool oo comeback idinku sameysaa, haddana Champions League weyn idinku dulqaada. Marka anyhow, hadda Barcelona soo baxday, Paris ma Dortmund ka badan leed, ma aniga ugu sheekeynaysin midinka yeelaya. Dortmund finalka waa tageen, marka si kale isku basareeya. Marka taasna waa saaxiibadeen ka dabageena dhahayeen habaarkii Barcelona ku dhacay naadiga kuma dhicin, ayaga si kale u habaaran. Weliba Champions League hadda xilli ciyaareedkan waxaa ujeedaa 12 darbo, 13 darbo ayay qoriga goosh ku dhafteen hal season, weligeed lama arkin. Hadda ka waraa Barcelona 2010, 2011 waxay sameeyeen, saaxiibayaal, ilaa iyo dabcan 11 darbo qoriga goosh ku dhafteen. Marka Paris Saint-Germain waxaa waaye wadada kulqusheen. Borussia Dortmund huge credit mudayn. Horyaalka hadda loolanka qayb kama ahan, top four u dagaalamayaan, kaalin shanaad jooga. Xitaa Jarmalka shan kooxood Champions League sanadka dambe umaanays kaalin weyn ay ku leeyihiin, sababto eh lugtii horena Paris garaac, lugtaana garaaceen, dhibcaha coefficient ranking waa shaqeeyeen. Sanadkan sanadkii Jarmalka waa aan dhahna nimayo Bayer Leverkusen Europa League aan siino. Roma lugta kood waa garaaceen, lugta labaad intay final usoo baxaan, yes, they can win. Intana all German clash aan geyno, meesha mucaarad ma jiro. Haddii Premier League, Serie A, La Ligaha Real aan ka reebno, tartiibteena oo Jarmal aan koobka isaga shaxno, hal Real lee darane wax ila riixi karaa ila riixaan si aan banaanku haddaan dhigi waanane. Hadda Real kaa badis ceeb ma ahanba, sababta waxaa noqonaysaa nin soo jabi jiray soo u jiifta asaa yaqaan maqli jirteen. Ha Real iga badisay, no problem, laakiin haddaa reebtid ayaa waxay tahay great credit. Marka kulley Bayern intaan riixi karno habeen dambe waan riixina, inta ila soo riixi kartane bal commentiga soo dhiibta. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Paris Saint-Germain labada lug 30 darba ay rideen, shabaqana ma gaarin. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan inta la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta, 20 sano ee la diiwaangelinayo xogaha Opta, weligeed maysan dhicin koox Champions League inta ciyaartay laba lug 30 darba ka badan rido, qoriga goosha aana gaarin. Caadi u habaaran yahay marka, laakiin habaarka Barcelona ma haystay, habaar kale nimankan haysto. Dhinaca kaleetana kooxdan waxa ay labada lug keliya hadda Borussia Dortmund waxay qoriga goosha ugu dhufteen lix jeer ay qoriga goosha ugu dhufteen, waana dhalin waaye. Marka caafiya Paris Saint-Germain, waa harteen. Dortmund nima meel u socdaan, waa hambalyaan leeyahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, fadlan nagu cusub tahayna subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.